Si loo weyneeyo Qur'aanka Kariimka sarena loogu qaado goobaha lagu barto xifdinta Qur'aanka ayaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney agab waxbarasho waxa uu ku wareejiyey maamulka iyo macallimiinta Machadka Cabdulaahi ibni Mascuud ee magaalada Jowhar. Ujeeddada laga leeyahay agabkan ayaa waxa ay tahay in lagu dhiirigeliyo macallimiinta iyo ardada machadkani. Maamulaha Machadka Cabdulaahi ibni Mascuud ee magaalada Jowhar, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dhuxul, ayaa mahadcelin u jeediyey wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Awalan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Taaniyan, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, khaasatan wasiirkeeda Sheekh Abubakar Cali Maqaney, oo gacan weyn ka geystay, la kaashtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle markuu u bandhigay baahida ka jirta macadkan, oo asina madaxweynaha khayr ilaha siiyey gacan weyn ka geystay.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Abuukar Xasan Cali Maqaney oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay in la weyneeyo goobaha lagu barto Qur'aanka Kariimka, islamarkaana la dhiirigeliyo maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga goobaha madarasooyinka ah ee lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa macallimiinta isxilqaamay oo gurigan villada ah u kireeyey in lagu barto Qur-aanka Kariimka ee munasalka ah, ardayda yararka oo bilowga ah iyo kuwa dhammaystirka ah. Haddana waxaa kaloo yani ay soo yani keeneen, ayaga soo ikhtiraaceen in yani maadigin ay ku daraan, oo ardayga markii asoo 8 jira la keeno, fartii Soomaaliga la baro, xisaabtii la baro, qur-aankiina la baro, oo markuu halkan ardayga ka baxayo isagoo dugsi dhexe fasalka lixaad ama toddobaad ka bilaaban karo inuu ka baxo. Macallimiintani aaday u mahadsan yihiin, waa 9 macallin. Meeshii waagii hore dugsiga qur-aanka ah cooshado wax lagu baran jiray, oo weliba laba laamiyeeri iyo saddex laamiyeeri oo meel la suray oo waddo ku taallo ama masquul agteeda ah qur-aanka Ilaahay lagu qiimo tiray, waxaa munaasabkiisa la marin jiray, baynamaa yani iskuulladii kale ay ahaayeen meelo aada loo dhisay. Macallimiintan waxay ku mahadsan yihiin marka gurigan villada ay kireeyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo isagana ballan qaaday haddii yacni dugsigii qur-aanka ahaa ee sida ihaanada ah ilmaha dhulka ay fadhiisan jireen, loox wax lagu baran jiray oo laga gudbay, oo Nebiyullaahi Muuse zamankiisii wixii ka horreeyey ayaa loox la isticmaali jiray. Maanta waxaa loo gudbay buug iyo combyutera loo gudbay. In waagii yani casrigaas la taagnaada sax ma aha. Madaxweynaha markuu arkay marka isxilqaamka macallimiintan isu tagay oo yani kireeyey gurigan, una kireeyey in qur-aanka Ilaahay lagu barto, baynamaa goobihii hore lagu baran jiray ay ahaayeen goobo laamiyeri ka samaysan oo waddo ka samaysan, wuxuu dhiirogeliyey inuu u qalabeeyo. Ayuu madaxweynaha ballan qaaday macadkan uu qalabeeyo. Yani kuraasta yani lagu dhiganayo hadda iskuulkan iyo miisaska aad arkaysaan oo hadda maanta aad soo duubteen, dhammaantoodba waxaa bixiyey madaxweynaha ayaa si shakhsiyana ugu deeqay. Madaxweynaha wuxuu dhiirogelin doonaa macallimiin kasta oo isku dayo nidaamkii hore ee qadiimka ahaa ee wax loogu baran jiray dugsiyada qur-aanka kariimka ah, ciddii badasho dhan inuu gacan ka geysto. Marka sidoo kale waxaa ku qoran boorka hadda gadaasheeda ku yaalla altaxawulu min annidaami atacliimi alqadiim, in laga guuro nidaamkii qadiimka ahaa oo looxa iyo hanqaasta wax lagu dhigi.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.